Maamulkii Somaliland maanta wacdaro labaad ayaa ku dhacay oo jug labaad ayaa gaartay. Waa ka hadli doonaa. Dhanka kale, maamulka Khaatumo asigana maanta guul labaad ayuu gaaray. Yaa gardaran labada maamul? Yaa duulaanka bilaabay? Soo dhawow, halkaani waa Xureeye TV. Daawade, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aada YouTube-kayga cadaawa yare aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoone. Inta tagta subscribe-ta saaro, nacala shaydaan ku yaal. Qodobkayna koowaad caawa wuxuu noqon doonaa Somaliland iyo Khaatumo. Qodobkayna labaad wuxuu noqon doonaa ninkii Geesdiir ahay, Ayuub Geesdiir ahay. Sida aan la wada soconno, waa ninkii hadda ka hor xaramka iyo Garowe isbarbar dhigay. Garowadii ou lahaa shalay xaramka waa iga qaalisan tahay, maanta dharbaaxsho ayaa ku dhacdayo staan ogeed ayaa kula dhacday. Ilaa waqti xadirkaana xaniyihiisa kuma joogo. Dhanka kale, magaaladii Laascaano oo maalmihii ugu dambeysay oo taageerayay, ayadani waa loo diiday. Waxaa rabaa inaan kula wadaago qodobo muhiim ah. Kabtan Ayuub maxaa u keenay sharaf xumada intaa la eg? Ma caytanka diintayna uu ku xadgudbaa mise caytanka beelaha walaalihiisa 24 saac caynayo? War soo dhawow mar labaad, muuqaalka iga sheergalay. Haddii aan ku bilaabo, maanta maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo dagaal ba-an ayaa ka dhex dhacay. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inay ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen. Waxaan leeyahay horta marka koowaad ciidamada maamulka Somaliland, wareel ma adeerayaalow, horta maanta waxaynu ku sugannahay adduunyo, berrina waxaynu tegi doonaa aakhiro. Adduun iyo aakhirana kala weyn, adduun iyo aakhira kala weyn. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muusow, maanta dhallinyaradan aad khaldayso, aad soo dirayso, waxaan ku leeyahay in adeerow ka joog. Adduun iyo aakhiro ku faa'iidi maysid, ka guul keeni maysid. Khaatumo shalay ayadoo aan maamul ahayn oo kaligaa meel taagan oo cid aysan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn ayaad ku aadi weysay. Maantoo maamul madax bannaan ay naqatay, dowladda Soomaaliya oo garab sii aqoonsi heshay, beeshii caalamkana ay garab taagan tahay, ha ka yaabin inaad wax ka qabato. Fadlan ka joog, ka joog Muusow, ka joog ayaan ku leeyahay. Maanta waxaa gacanta lagu dhigay taliyihii ciidanka saadka maamulka Somaliland, Ibrahim Toyota ninka la yidhaahdo. Sidaan la soconnana, dagaalkii Gooja Cadda lagu furtay waxaa gacanta lagu dhigay ninka la yidhaahdo Faysal Botan. Maalmihii ugu dambeeyey markuu dhibaato ba-an ayaa kusoo gaaraysa maamulka Somaliland, saas tayta haddana fiirin maayaan meesha laga haysto iyo sida ay wax u jiraan, tooda kaliya ayay wadanayaan. War ilma adeerayaalow, maamulka Somaliland dadka hogaamiyow, war shacabkaas masaakiinta oo reer Somaliland yaana sharaftooda la dilin, yaana taariikhda buug madow loogu qorin. Ayakaa lahay waana la xasuuqaye, maanta adinkii xasuuq kale ha ugu sii darnina. Sidaa ayaan leeyahay. Waa maamulka Somaliland dadka hogaamiya, shacabka wanaagsan oo maaragtay aada sharafta leh anigu maanta ma haysto, laakiin maamulka ayaan la hadlaya. Maanta jug xoogan ayaa gaartay maamulka Somaliland dhankaas dhankooda. Maamulka Khaatumana khasaaradooda way yar tahay sida xogaha ay igu soo gaarayaan. Dulmigana waxaa laigugu sheegay inay daandaansiga inay bilaabeen maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambaysa la dhahayay naga joojiya, oo maalmihii ugu dambaysa la dhahayay dagaalka aad soo qaadi doontaan dhibaato ayaa idinka raaci doonta. Sidaan la wada socono, maalmihii ugu dambaysa maamulka Somaliland abaabul ayuu waday. Haddii aan qodobka intaa uga tago, dhanka kale, maalmo ka hor ninkii caynayay ciidamada darwiiska oo dhahaya darwiista caynayay, gacanta ayaa asigana lagu soo dhigay, xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Haddii aan qodobka intaa uga tago, dhanka kale, ninkii Ayuub Geesdiir ahay, Kabtan Ayuub aad u taqaaniin, horta wixii la yidhaahda Genaraal Ayuub balaayo ay ka dhacdo oo maaragtay waa la dalacsiiye la yidhaahdo, magaaladii Garowe ahayd ayuu ninka intu u booxaar booxaariyatii kula dhacdo. Horta waad la wada socotaan, ilaa waqti xaadirkan Garowe xaaniyo kuma joogo, baarkuu farta ku hayaa. Sharaf xumo ayuu kala kulmay magaaladii uu dhahaya xaramka oo xaramka la barbar dhigay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xaqow waa soo daahirta, aabad soo dahdid waa soo daahirta xaqow. Dhanka kale, maamulkii Khaatumo oo uu islahay sharaf iyo karaamo lagaga yeelaya, Khaatumadiina ayadii dad badan ayaa u hanjabay ninka Kabtan Ayuub ah. Dadka qaar waxay dhaheen lagama yaabo Kabtan Ayuub inuu yimaado maamulka Khaatumo. Intaana waxaa u sababtay beelaha sharafta leh oo uu caynayo 24 saac iyo diintayna oo 24 saac u gafayo. Waa dhibaatooyinka u waaweyn meesha ay kasoo gaareen. Kabtan Ayuub waad arki doontaan hadduu Soomaaliya nafsadiisa kala baxsado, nasiib ayuu leeyahay, sababtoo ah qurbahaasuu iska joogo, wuxuu rab uu sheegi karay, laakiin hadda waa loo baqaa ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allanimay joogaan, guuleysta jiro oo jooga cadowgiina cagta goos. Muuqaalkan iga sheergaray. Halkaan waa Xoreeye TV. Haddii aad igu cusubta iga soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.